Xildhibaan Axmed Cali Warsame ayaa maanta ka mid noqday golaha wakiilada Somaliland kadib markuu buuxiyey booska xildhibaan Saleebaan Cawad Bukhaari uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland. Xildhibaanka oo fadhigii maanta kasoo xadiray ayaa fadhigaasi kadib waxa uu warbaahinta kula hadlay barxadda hore ee golaha wakiilada Somaliland, waxaanuu ka warbixiyey waxqabadka qabadda muddada kooban ee golahaasi u hadhay, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay inuu mar kale murashax noqon doono golaha wakiilada Somaliland doorashada sanadka 2020, doorashada 2021 dhici doonta ee bisha May. Xildhibaan Axmed Cali Warsame oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Cali Warsame, xildhibaanka cusub ee kusoo biiray golaha wakiilada, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa dareenkaygu u fiican yahay, waan ugu faraxsanahay arrinta. Insha Allah waxaan isleeyahay horta waqtigaa waan ka jawaabayaa gebagabada ah ee waxa weeye wax walba de waxa weeye waa calaf. Saaxiibkii iga horreeyey ee Bukhaari la ohan jiray 2005-tii baanu wada tartannay. Calafkiisa baa isaga noqday inuu 15 sano uu xildhibaan ahaado. Aniguna calafkayga intii uu noqdo waa ku kalsoonahay, xilligay doonto ama bilo ha noqdo ama sanad ha noqdo. Aad iyo aad baan aniguna ugu kalsoonahay intii wakhtigaygu noqdo. Xagga waxqabadka haddii aan ka hadlo, dee golaha wakiiladu shaqay leeyihiin. Dee shaqadaasaan doonaya aniguna inaan qaybtayda aan ka qayb qaato oo wixii shaqadooda ay tahay ee qaranka shaqada ay u hayeen taa un inaan ka qayb galo ayaan aniguna aan diyaar u ahay, hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobol tahay. Waxay soo kordhinaysaa waxa weeye inaynu saxno dastuurkii, maadaama kursigii uu bannaanaaday. Dee dastuurka ayaa qaba in kursigii marka la buuxiyo. Aniguna meesha si sifo sharciga baan ku soo galay. Haddii aanan waxba kordhinaynin, maxkamadda iyo komishanka iyo baa dee i celin lahaa oo odhan lahaa iska joog. Kastoo mataqaanaa waa isleeyahay dee kolley baa ninku markuu hadafkiisu fishankayga guud waxa weeye dee waa waxqabad, inaan wax qabto oo mataqaanaa wixii aan qaban karo aan qabto oo aan wax qabto. Qorshaha waa iigu jirtaa waka.
Time ay dhammaanayeen xildhibaanada waqtigoodii, laga yaaba markaa inaad soo sharaxdid oo halkaasi.